Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, ayaa maalin yidhi: qasri jannada ku yaalla, qasrigu waa baale, waxa uu nebigu noo sheegay inuu leeyahay 5000 oo albaab baa laga soo galaa, 5000 oo albaab. Albaabkaad ku hagaagtay, buu yidhi Cumar binu Khadaab, waxaa kugu sugaysa qasri jannada ku yaalla, buu yidhi Cumar. Wuxuu leeyahay 500 oo albaab baa looga galaa. Albaabkaad ku hagaagtana waxaa kugu diyaara 5000 oo xuuralcayna kuu taagan, buu yidhi. Waa qasri keliya oo jannada ku yaalla, waa 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa hal qasri oo keliya ku jirta, buu Cumar yidhi. Intaa markuu Cumar sheegay buu qabrigii nebiga eegu yidhi: hanii'an laka yaa rasuula Allah, qasriga nebi uunbaa iska leh, nebi Allow waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha sidiiq, qasriga haddana waxaa qusuurta intaa leeg waxaa kaloo la siini doonaa kuwa sidiiqiinta la yidhaahdo. Waa kuwee? Waa kuwa nebiyada marka la soo saaro dad hortood intay rumeeyaan ee raacaan isgarab taagan weeyaan. Waa sida Abibakar oo kale, Allah raalli ka noqdee. Markaasuu yidhi: wahanii'an laka ayuha shahiid, ka diinta u dhimanayana ee gaalada gacantooda ku dhimanayana qasrigaa waa loogu talagalay. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar, buu yidhi. Cumarow, adiga shahaada halkay kuu soo mari doontaa, buu yidhi. Inaad diin u dhimataa way fog tahay, buu yidhi Cumar. Hadalkaa marka uu leeyahay, dee magaalada islaamka, dowla islaamiya dhalata caalamka markaas, oo Jasiiratul Carab oo dhan waxaa ku nool 100% dadka waxaa la odhanaya wada muslimiin Ilaahay ka cabsoonaysa. Laakiin Cumar wuxuu xasuustay xadiidkii nebigu uu yidhi: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi. Qofka Ilaahay caza wajalla dhab u weydiista inuu shahaado Ilaahay ku galladaysto, Ilaahay caza wajalla shahaadada uu siiyaa, walow firaashka dusheedaba ha ku dhintee. Maalintii intii ka dambaysa Cumar wuxuu ku ducaysanayey: Allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika, buu yidhi. Ilaahow, aniga waxaan ku weydiisanayaa shahaadaan ku weydiisanayaa, cadow gaal gacantiisa inaan ku dhinta ayaan ku weydiisanayaa oo shahiid noqdo, weliba mawara dhexdeedana inaad shahaadada igu siistaan Ilaahow ku weydiisanayaa, buu yidhi. Ducadaa markii Cumar laga maqlay, waxaa lagu odhan jiray: Cumar ow, ma Madiinata Almunawaraad shahaado Ilaahay ku weydiisan? Markaabuu odhan jiray: Ilaahay wuu karaa inuu magaalada Madiina shahaado igu siiyo. Ilaahay waa ku siiyey. Isagoo salaad tukanaya ayaa midi intoo la qaaday la geliyey oo lagu celceliyey, lagu celceliyey, markaasuu dhulka ugu dhacay. Markaasuu nafbaxay, uu dhiig baxay, koomuu galay. Markaasaa si kasta loola hadlay, ila amiirkii muuminiinta dardaaran baa laga sugayaa, kii midida geliyeyna waa la hayaa. Waa Abuluulu'at Almajuusiy baa la odhan jiro, nin majuusiya buu ahaa, majuusi oo dabcaabudka buu ahaa. Magaalada Madiina kaa maxaa keenay? Mugiira binu Shucba ayaa keenayoo nin wuxuu ahaa seef faasaska iyo seefaha iyo gaashaanada iyo midiyaha iyo biraha ayuu samayn jirayoo nin farsamo yaqaan uu ahaa. Marka Cumar binu Khadaab baa ku yidhi: war Mugiirow, ninkanaad noo keentay waa maxay? Ninkan magaalada Madiina aad keentay, buu yidhi. Magaalada Madiina waa daartii islaamka, gaalma joogo. Waa maxay ninkan aad noo keentay? Yaa amiir almu'miniin, ninkan waa farsamo yaqaanoo farsamadiisaan u baahannahay, buu yidhi. Bal waa hagaaga, xaqiisa una iska ilaaliyo, ha dulmin, buu yidhi, ha dulmin, iska ilaali xaqiisa. Cumar kaasaa markaa midida geliyey oo gaal ahaayoo dabcaabud ahaa. Markaasaa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqday, baa sakaraadkii ayaa qabtay. Dardaaranna kolley inuu dardaarmana waa laga rabay oo waa madaxii ummadda. Markaasaa lagu yidhi: yaa Cumar, yaa Cumar, yaa amiira almu'miniin. Si kastaa loola hadlay, waa la taataabanayaa, naftu way ku jirtaa, laakiin hadal ma soo celin karayo. Nin asxaabta nebiga ka mid oo ansaariyaa soo galoo yidhi: Cumar, anaa kicinaya, ii kaadiya, buu yidhi. Anaa kicin, kelmad uu ku kacayaan aqaanaa, buu yidhi. Markaan sheego waa koomaa buu ku jira, hadda la soco, u dhiig baxay. Markaa buu yidhi: asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin, hee salaadii baa taagan. Hal mar keliyu sidaas ku soo rogay Cumar bnu Khadaab. Innaka salaada laynagu kiciyaa masajaadkii baa soo galay ee Jabuuti, xabadaan iskaga dhex darne.
Aabbajaadkii waan kuu keenay. Odayba anu carruurteeda kaa un baan dhalay buu yidhi. Ka jaadka u soo qaaduu dhalay. Cumar waxaa lagu kicinayaa salaadii baa gaadhay. Hurdo maaha waxaa laga kicinaya, waa kooma buu ku jiraa, koomuu galay, kooma dhiw dhiig baxay. Dhakhtarada innagu aan haysano iyo ismiirka kula ordaya lagugu sii dhex daweynaya ma jirin. Uu dhiig baxay Cumar, waxaa lagu kicinaya waa salaadii. Innagu salaaddu maanta halkay naga taagan tahay? Salaadda subax halkay kaa taagan tahay? Salaadda duhur iyo biirooga iyo shaqada iyo sheefka, labadaa tee kula weyn? Ma amarka Ilaahay baa kula weyn mise amarka bini aadamkaa kula weyn? Ma raaxada naftaadaa kula weyn mise Ilaahay amarkiisaa kula weyn? Ilaa xilligan salaadda subax laynoogu yeedhaya waa xilliga hurdadu ay macaan tahay weeyaan. Waa xilliguu nebigu yidhi shaydaanka ayaa qadaadkiina saddex guntin buu ku guntaa, markaasuu mid walba ku dul akhriyaa, uu yidhaahdaa habeenku waa dheer yahay, iska seexo. Hadduu muuminku habeenka uu kaca buu nebigu yidhi, uu Ilaahay xasuusto, mid baa furmaysa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu weyse qaatana ta labaad baa furmaysa buu rasuulku yidhi. Hadduu salaaddii tukadana ta saddexaad baa furmaysa. Waagu qofkaa wuxuu u baryaa buu nebigu leeyahay isagoo qofkaasi nashaada, isagoo furfuran oo faraxsan oo qalbi furan oo diin iyo adduunyo wuxuu ku dhaqaaqaba maaragtaana Ilaahay u barakaynayo, ilaa salaadda subax buu soo tukaday. Wa ilaa buu nebigu yidhi, hadduu qofku habeenkii Ilaahay uunan xasuusan, salaadana uusan u soo kicin, muxuu kacaa? Khabiifa nafsi, isagoo naftiisu ay xun tahay buu kacaa buu nebigu yidhi, oo kaslaan ah oo diin iyo adduunyo aan waxbaba qabsan karaynin, dadkana aynan isla socon karaynin, waayo ilaa amarka Ilaahay buu dayaco, waa taariku salaax. Raaxadaada ka kac marka aad maqashay asalaatu khayru min annowm. Cumar waxaa koomaa lagaga soo kiciyey oo u dheelmaday, waxaa lagu soo kiciyey yaa amiira almu'miniin, salaadii baa taagan. Uu kacay, oo salaaddii waaban ku jiray, maanan tukan. May rakacaad baa kuu hadhaa lagu yidhi. Markaasuu xidhay, uu galay, haddana uu dhacay, haddana waa uu soo kacay. Ma tukaday? May, ma tukan baa lagu yidhi, ila uu dhig baxay. Haddana rakacaddii buu xidhay, uu dhacay, uu soo kacay. Maan dhammaystiray? May, ma dhammaystirin. Haddana mar saddexaad buu ku celiyey. Iminka ma tukaday buu yidhi. Haa, rakacaddii waa dhammaystirtay baa lagu yidhi. Ila subaxii buu tukanaya ahayde, rakacad baa u hadhay ahayd. Inankana hadduu madaxu wareeraba uu joojinba salaadaba. War cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ninka dhaawaca ee jihaadka lagu soo dhaawacay ayaa jaarkiisa ku odhan jiray salaada jamaca markaad tegaysaan kaalay oo garbahay qabta. Markaasaa safka la joojinayey isagoo dhaawaca, isagoo buka. Inankana madax wareer baa salaada maanta nooga tegaysaa, madax wareer iyo xumad yar iyo. Cumar markaasuu yidhi ninka midida i geliyey kumuu ahaa? Markaasaa lagu yidhi waa Abululu'at Almajuusiyi baa ku dilay baa lagu yidhi. Markaasuu yidhi ma Muqiira binu Shucba addoonkiisii? Haa, waan uga digay buuhi ninkaa magaalada Madiina maalintuu keenaan ku lahaa war ninkaa naga ilaali, laakiin iska daa buu yidhi, aniga maanta nin gaala haddaan gacantiisa ku baxay waa shahaadadii Ilaahay aan weydiistay baan helay buu yidhi. Weliba ninka sida aniga ii dilay waxaan kula dardaarmaya ninka addoonkiisa, ninka addoonka, ninka sayidkiisa ah in xaqiisa la ilaaliyaa ku dadaalayay buu yidhaa, war xaqiisa naga ilaaliya, war miskiinka haddiyaan la dulmin, war wixiisa iska siiya. Idan Cumar Ilaahay shahaaduu siiyey, qasrigii jannada ku yaallayna insha Allah uu helay. Waayo nebigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi habeenkii jannada aan galay, qasri baale jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Gabadh xural cayn oo qasriga dhex joogta ayaan ku idhi qasriga intan leeg ayaa Ilaahay ugu talagalay. Markaabay igu tiri nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Markaasaan ku yidhi aniguba nin Carabiyaan ahay, ma cidaan aniga ahaynba? Haa, nin jilibka Quraysheed ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loogu talagalay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, Cumar binu Khadaab baa loogu talagalay iyay tidhi gabadhii. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Cumar la kaftamaya ayuu yidhi Cumarow, Waan sii eegi lahaaye, laakiin nin khiiro badan oo hinaaso badan inaad tahay baan ogaa, buu nebigu ku yidhi isagoo la kabtamaya. Qasrigiisii baa jannada laga soo arkay Cumar. Ninkaas sidaa qasrigiisa jannada lagu soo arkay baa odhan jiray markuu khudbadda jeedinayo, haddii la yidhaahdo bini aadanka dhammaan jannaday wada galayaan, nin keliya naar ka galaya, ninkaasi aniga inay tahaan u malayn, buu Cumar odhan jiray. Allaha raalli ka noqdee. Idan acmaasha aan qabanayno jannaan ku helaynaa janno, laakiin soonka Ilaahay baa lagu helaa. Ilaahay baa kule soonka anaa iska leh, aniga un baana addoonkayga ka abaalmarinaya, baa Ilaahay yidhi. Ee midkiin maalinka uu sooman yahay, buu nebigu yidhi, younan cadhoonin, younan dagaalamin, ficil xun iyo maaragtaane qowl xun inuusan la iman. Hadday cid kula dagaalantana waxaa tidhaahdaa, warde anigu waan soomanahay. Ha dagaalamin, ha caytamin, hadal xun ha ku hadlin, ficil xunna ha la iman, meel xunna ha fadhiisan, dad xunna ha raacin. Hadday cid kula dagaalantay kugu soo gardarootana waxaad tidhaahdaa, war anu waa soomanahay. Soonkaaga ilaalsho oo laqwiga ka ilaali, oo cayda ka ilaali, oo cadhada ka ilaali, oo ficilka xun ka ilaali. Waa bil ayaaman macduudaat, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waa maalmo yaroo tirsan baa Ilaahay leeyahy, maalmo tirsan.